Tacaalow, tacaalow, tacaalow. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ikhwatii fi lislaam, waxaan ka hadlaynaa 10 qodob. 10-kaa qodobi waxa uu ka kooban yahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadaa'isha ama dheeraadka laga helo haddiiba salligiisa la badiyo, haddiiba salligiisa la badiyo. Qaabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu sallinayo saddex siiqaba waa la tilmaamay. Waxaase ugu fiican oo aad iyo aad ugu wanaagsan salawaatul ibraahimiya, salliga loo yaqaano ama salliga waxa weeyi ataxayaadka marka aynu fadhino aynu akhrino oo kale. Baaraka allahu fiik. Waxay tahay marka bacdamaa maanta maalin jimca ay tahay, sideedaba waxaan tilmaamaynaa waxa ku habboon maanta inuu Nebiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu inoogu amray oo uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaame, khaasatan habeenka jimcuhu soo gelayo iyo maalinka jimcahaba ha laygu salliyo. Nebiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaame. Sidaas awgeed nebiga calayhi salaatu wasalaam salawaadkiisa sidaynu horeyba u tilmaamnay in ka mid ah waxaa loogu salinayaa kamaa tasiidu hamiyatuka wa daruuratuka macrifatun fadlu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, xaysu annahu yafiku lkurba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salliga lagu sallinayo kurbooyinka ayuu ka faydaa dadka, wayasiilu lhamma, hamigiiyo murugadana waa uu faydaa, waa uu dadka ka faydaa. Sidaas awgeed waxaa macruuf ah umuurahan insaanka waxa weeyi sideedaba ku hareeraysan inuu qofku kaga bixi karo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salawaadkiisa oo la badiyo, wa kadaalika qur'aan akhriska oo la badiyo. Wa min bacdi alfadaa'ili waxaa kaloo ka mid ah alatii tuxaqiqu bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, daynu hoos u dhaadhacno aynu tilmaamno, yu'jaru lmusalli cala annabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi bicashri xasanaat. Waxaa lagu abaaliyaa oo lagu ajir siiyaa qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya 10 ajir, 10 xasano ayaa loo qorayaa halkii mar ee uu ku salliyo. Yurfacu almusalli cala annabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi 10 darajaat. Waxaa kaloo kor loogu qaadaa 10 darajo. Waxaa kaloo qodobka saddexaad uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka igu salliya 10 dembi dhaaf ayuu helayaa halkii mar. Wa kadaalika qodobka afraadi waxa uu yahay sababun fii shafaacati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam lahu, waxa uu sababayaa In Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa haddii la badiyo, maalinta qiyaamaha ee khalqigu waxa weeyi nin waliba nafsi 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 uu taagan yahay, in maganta ama ergada ama shafaacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shafaacatul cudmaa, isaga ayuu Rabbi ugu deeqee inaad ku hesho. Waxa kaloo ay tahay qodobka shanaadi, yakfi allaahu alcabda almusalli calaa rasuuliillaah salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Ilaahay baa kaafinaya oo kaga fillaanaya addoonka rasuulkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ku salliya. Maxay? Maa ahamahu, wax kastoo isaga murugo geliya ama hami ku ah, Ilaahay baa ka kaafinaya oo uga fillaanaya. Qodobka lixaadi wuxuu yahay tusalli almalaa'ikatu cala alcabdi. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, malaa'igtu waa kuwaynu wada garanayno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inay addoommo isaga unu taagan ayihiin, hadhiyaabeenba ma seexdaan, waxa weeye shahawaad ma laha. Wa kadaalika waxa weeyi waxaan inagu waxa weeyi aynu leenahay haba yaraatee ma laha. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, waa kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay. Malaa'igtaas ayaa Ilaahay dembi dhaaf addoonka u weydiinaysa bisababi maxay? Shafaacada salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo addoonku la yimiday awgeed ayaa iyana waxa weeyaan ugu ajir dalbayaanay leeyihin, Ilaahayow addoonkaasu dembi dhaaf. Ma sahlana, marka yaan la mooganaanin. Qodobka toddobaadi waxa uu yahay asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo waa tacabur imtithaalan liamriillaah. Waxaad noqonaysaa qof amarkii Ilaahay fuliyey, lianna waxyaabaha uu Rabbi subxaanahu wa tacaala binafsihi horta uu ka bilaabay ayuu ka mid yahay salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa amarkii Ilaahay aad fulisayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa horuu kaa dhoweynay. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa isaga oo ka bilaabay naftiisa, innagana tacliin iyo barasho inoo ah waynu wada ogaanaynaa. Cafwan, telefon baa inaga soo dhex galay. Qodobka sideedaadi waxa uu yahay sababun min asbaabi alistijaabati adducaa. Waxa uu sabab u yahay ducada in laga aqbalo. Ida ikhtatamat waftutixat bihi, marka aad ku khatinto salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuna bilaabato marka aad ducaysanayso bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, waxay sabab u tahay inaad salliga nebiga haddana aad ku khatinto ducada markaaad dhamaysato. Ducadaas in laga aqbalo ayaa waxa weeye ay asbaabteeda sababteeda ay tahay. Qodobka sideedaadi waxa uu yahay tanqidu lmuslimu min sifaati albukli. Qofka muslimka ah sifaadka bakhayltinimada ayaa waxa weeye ay ka ilaalisaa ama ay ka badbaadisaa. Qofkaasi waxa ay ka marag tahay inaanu bakhayl ahayn, lianna Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Albakhaylu man dukirtu cindahu walam yusallii calaya." Bakhaylku waxa uu yahay qofka agtiisa laygu soo hadal qaado haddana aan igu salliin.
Kaasi waa bakhayl. Saas awgeed, yaa jamaaca, nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku wada sallino. Qodobka 10aadi waxa uu yahay sababun min asbaabi tarxi albaraka, asbaabaha barakada lagu helo ayuu ka mid yahay. Barakada asbaabaha lagu helo ayuu ka mid yahay. Qodobka 11aadi waxa uu yahay sababun litahbiiti quduumi alcabdi almusalli, sabab waxay u tahay addoonka gumadiisu ama cidhibtiisu inaanay simbiririxoon. Goorma? Addoonka ku salliya weeyi nebiga calayhi salaatu wasalaam ee laasima calaa siraati almustaqiimi yowma alqiyaama. Jidka siraatulmustaqiimka waxaana loo sheegay tinta timaha inuu ka dhumuc yar yahay, seefta ugu af badanna inuu ka af badan yahay. Wakadaalika weliba sida uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kalaabiiba ayaa kor ka sudhan, taas oo dadka dhufanaysa sidii waraabo dameer goosanaya oo kale. Wuxuu yidhi marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninbaa waxa weeye ay dhufanaysaa, dabeetana waxa weeye haddana ka fakanaya, qaarna jahannamo ayay u daadinaysaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wa kadaalika maalinkaa iyadaa cidhibtaadu si aanay u simbiririxoon ayaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugaya. Qodobka 12aadi waxa uu yahay altaqarubu ila Allahi tacaalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa ayaa waxa weeye aada u dhowaanaysaa, oo Ilaahay baad subxaanahu wa tacaalaa, li'anna camalka aad qabatay baa camal wanaagsan ah, Ilaahay xaggiisa ayaa darajooyin aad ugu dhowaanaysaa, waa cibaado. Qodobka 13aadi wuxuu yahay yanaal niilu almuraada fi ddunya waalaakhira, waxaad gaadhaysaa hadafkaaga adduun iyo aakhiraba haddii aad joogtayso salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cidhiidhi ma arkaysid. Wa kadaalika waxaa kaloo ka mid ah sababun fii fatxi abwaabi araxma, albaabada naxariista inuu Rabbi kuu furo ayaa waxa weeye ay sabab kugu noqonaysaa. Waxaa kaloo uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaluu leeyahay qodobka 15aad, saadiqun wa qatcun calaa maxabbati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Daliil waxay u tahay inaad run sheegayso oo waxa weeye maxabbada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof u go'ay aada noqoto. Sababun lidafci alfaqri, faqriga ayaa waxa weeyi Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa salligii Nebi Maxamed aad ku salliday owgeed uu kaaga difaacayaa, ama Ilaahay kaa waxa weeye faqri ayuu kaa celinayaa, faqriga albaabkiisa ayaa lagaa owdayaa. Cafwan. Wa kadalika, ikhwaanii fillaah, waxay tahay marka qodobka 17aad tashriifu lmuslim, qofka muslimkaa horta sharaftiisa ayay tahay, bicardi ismihi, isaga oo loo bandhigayo magiciisa qofkan ku sallinaya cala annabiyi almabcuuth salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaca qofkan ku sallinaya oo loo bandhigo sharaf ayay u tahay qofkan muslimka ah. Li'anna madaxda caalamka waad aragtay, ninba ninka uga dhow yahay buu waxa weeye madaxa kor u qaadaa oo wax kala ismoodaa. Bal ee Nebi Maxamed khayru khalqillaahi oo lagu bandhigo magacaaga loo yeedhiyo wax sahlan maaha iyadna. Qodobka 18aadi waxa uu yahay sababun liixyaa'i qalbi lmuslim, qofka muslimka ah qalbigiisa ayaa Ilaahay noolaynaya oo.
Attaasic cashara weey, waa qodobka 19aad, altaqarubu min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam mansilatan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo hee aad la degto ood la jaar noqoto ayaa waxa weeye sabab ay kugu noqonaysaa inaad ku sallidood salligiisa badisaay. Waxaa kaloo ay tahay, ikhwaani fillaah, waxaa kaloo ay tahay qodobka 20aad, laa yaqtasiru fadlu salaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ma ku soo koobi karno oo intan ma ku dhammaystiri karno salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa haadihi alfawaa'idi faqad, intan aan soo tilmaamnay ama aan sheegnay oo qura ma ku koobi karno. Bal tacatadii litusallii calaa mi'aati alafdal, bal ee waxaan odhan karnaa boqolaal faa'iido iyo boqolaal jeer inaad ku sallido waxa ay mar kastaba ay waxa weeyi ku celinaysaa nafci iyo khayr, nafcigaas iyo khayrka oo ka mid ama ka kooban fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Bal haddaynu eegno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka 100 jeer ku salliya, sida soo aroortay ee saxda ah, annahu yajcalu Allahu subxaanahu wa tacaala yaqdii lilinsaani xaajatan min xawaa'iji addunya waalaakhira. Qofka insaanka ah waxaa la tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaajadiisa iyo baahidiisa Ilaahay gudayo adduun iyo aakhiraba. Waa 100 jeerood ku salliday. Wa huwa yusallii cala annabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo ku sallinaya 100 jeer Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ana Allaha subxaanahu wa tacaala amaranaa bihi bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Rabbi baa ina faray inaynu ku sallino nebiga calayhi salaatu wasalaam, limaa lahaa fadlan cadiiman, bisababi maa lahaa fadlan cadiiman lana, bacdamaa ay noo leedahay ajir iyo xasanaad fara badan oon la soo koobi karin, xaysu inna hunaaka sabcatu umuur, toddoba umuur ama toddoba arrimood, taxduthu liman yusallii cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu helayaa qofka ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinka jimcaha ah 100 maratin fii yowmin wa leylatin, habeen iyo dharaarba ha noqotee, habeenka uu jimcuhu soo gelayo ilaa maalinka jimcaha 100 jeer qofkii ku salliya, waxaa la tilmaamay toddoba umuur inay la soo darsayaan oo aad iyo aad isaga u farax gelinaya. Wa min fadli salaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, salligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayo 100 jeer haddaad ku sallido, maa yalii alqurub min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yowma alqiyaama, waa waxa lagu gaadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha inuu nebiga ku dhoweeyo calayhi salaatu wasalaam. Wayaqdi allaahu lishaksi, Ilaahay qofka 100 jeer ku salliya habeenka jimcuhu soo gelayo iyo maalinka jimcaha aba, khaasatan salaada casar ka bacdii, Ilaahay qofkaas waxa uu u xukumaa ama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oofiyaa xaajaadkiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa horay uu ka saarayaa, waa laga baahi tirayaa xaajadaasoo min xawaa'ij alaakhira. Waxaa la tilmaamay 70 baahiyaha aakhiro ka jira in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fudaydinayo oo Ilaahay agtiisa si fudud aad uga helaysid, bilaa xisaab, bilaa dembi. Wa 30 min xawaa'ij addunya, 100kii aad ku salliday, fiiri, 70 umuuraha aakhira ayaa Ilaahay kaaga fudaydinaya.
Haddaad ku sallido 100kii 100 baahi ama xaajo ayaa lagugu gudayaa. 70 umuuraha aakhira ay ka mid yihiin, 30na ay ka mid tahay min xawaa'iji dunyaa, baahiyaha adduunka ka jiro, haddii ay waxa weeye waxay dooni baa noqoto. Wa yuwakilu allaahu lahu bidaalika malakan, Ilaahay baa u wakiilanaya malag qabriga nebiga agteeda jooga. Markaasaa waxa uu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu u warramayaa. Waxa uu leeyahay: fulaan ibnu fulaan wa ibnu fulaan, ina heblaaye ay dhashay hebel hebel ah ayaa kugu salliyey. Sidaas ayaa magacaaga iyo magaca hooyadaa iyo aabbaha loogu bandhigayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa waa halkii aad ka soo tafiirantee. Wax weliba isri buu leeyay. Sidaas awgeed nebiga calayhi salaatu wasalaam magacaaga halkaas ayuu yaallaa. Ninkii ku sallinaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, umuurahaagu ma sahlanaa. Ilaahay unbaana inta aan sheegnay maa in ka badan ayaa waxa weeye ay tahay, balse Ilaahay unbaa soo koobi kara. Fayaktubuhu salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi fii saxiifatin baydaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaashi cad oo aad iyo aad waxa weeyi u nadiifa ayuu ku qoranayaa magacaaga, halkaasaa lagu qorayaa. Kamaa jaa'a fii fadli salaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, sida ku soo aroortay fadliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Qaala annabiyu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina aqrabakum minii yowma alqiyaamati fii kulli mawtinin akharukum calaya salaatan fi ddunyaa. Waa kaas wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kiina idiigu dhow maalinta qiyaamaha xagga degaan ahaanta ama waxa weeyi inaad la rafiiq noqoto, la jaar noqoto, waxa uu yahay, ikhwaanii fillaah, qofka aniga salligayga badiya. Man sallaa calaya 100 maraatin fii yowmi aljumcati wa laylati aljumca, wuxuu leeyahay qofka igu salliya 100 jeer habeenka jimcuhu soo gelayo iyo maalinka jimcaha ah, qada allaahu lahu 100 xaajaat, Ilaahay waxa uu u fulinayaa ama uu u xukumayaa ama uu u fulinayaa 100 xaajo ama 100 baahi, 100kaas oo 70 min xawaa'iji alaakhira ay ka mid tahay, saynu soo sheegnay, 70 umuuraha aakhiro loogu baahi badan yahay ayay ka mid tahay. Wa 30 min xawaa'iji dunyaa, 30na waxay ka mid tahay baahiyaha adduun. Huma yuwakilu allahu bidaalika malakan yudkhiluhu fii qabrihi, malag baa Ilaahay u wakiishay nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa agteeda jooga, una kuna wargeliya oo u gala nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kamaa yudkhilu calaykum alhadaaya, sida waxa weeye idinkaba hadiyooyinka marka laydin keeno laydinku soo geliyo guriga oo kale ayuu ugu soo galaa. Yukhbirunii, waa uu ii warramaa baa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, man sallaa calaya biismihi wa nasabihi ilaa cashiiratihi. Waxa uu ii warramaa malagaas qofkaas magiciisa, nasabka cidda uu ka soo jeedo ilaa cashiiradiisa. Fa uhbituhu cindii, agtayda ayaan ku sugaa baa uu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, fii saxiifatin baydaa, xaashi cad oo waxa weeye nadiifa. Fadliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Rabbi baa ina baray. Muxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala? Sidan ayuu leeyahay: faqad qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alaaya min suurati Alaxzaab 56. Waxa uu leeyahay markaa Rabbi isaga ayaa iska bilaabay. Wuxuu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Wal Alle iyo subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisuba nebiga ayay ku sallinayaan. Sidaas owgeed shayga uu Rabbi isagu iska bilaabay waa shay aad iyo aad u qaali ah, waa shay aan la sahlan karin ama aan la halmaami karin qiimaha uu ku fadhiyo. Wa kadaalika malaa'igtiisa ayuu isku xijisiiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka bacdina waxa uu amar inoogu siiyey inaynu ku sallino xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, haynu ku sallino nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin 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 loogu baahi badan yahay ayaa waxaynu inoo tarayaa. Haddeerta aan ifka joognana waxayuu inoo tarayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu ka caajisin inaynu waxa weeye salligiisa badinno, bale haddaynu ka caajisno ducfi iyo shaydaannimo ayaa ina qaadanaysa. Sidaas awgeed qalbigeenna han ku noolayno si waxa weeyi Ilaahay agtiisa aynu khayr iyo miisaan xasanaadka naloogu saaro, aynu liibaan ku gaadhno. Darsigeenna intaasun baanu ku soo koobaynaa haddii Ilaahay qadaro. Balse waxaan leenahay qof kasta oo codsigan ama waxa weeye codkayagu uu gaadho, page-ka aynu YouTube-ka ku leenahay waxa qoran Qolka Dacwadda ama Siraaj Qolka Dacwadda. Sidaas awgeed baaraka Allaahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ciddii horay noola joogtay, la joogga aad nala joogteen waa ku mahadsantihiin. Sida waxa weeye gabdho badan oo muslimaad oo inoogu xidhan baa jira. Marka ciddaan horey noola jooginna waxaanu leenahay noogu soo biiraa. Soo biiritaanka aad noogu soo biiraysaani waxa uu noo yahay sharaf iyo karaamo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.